Waxaan rabaa dabaaldegii Liverpool iyo adig waxyaalahii laga dhahay iyo kooxihii soo hambalyeeyeen, iyo waxaan rabaa koobkii ay qaadeen Barcelona. Ninkii ahaa Kunda Kundama Faransiiska oo goolkii saddexaad dhaleeyahay, goosha guulka wuxuu sameeyey sawir inab aan caadi ahayn uu bartiisa soo dhigay. Koobkii oo qaaday baabuurtii albaasada baabuurkiisa wuxuu sameeyey labada albaab oo hore iyo albaabka dambe uu furay, hoostuu fadhiis. Ninkan DJ waa ninkan nin naxo maaha. Hoostuuna fadhiiso baa oo geedkiina meesha saartay, geedka oo meesha saaray koobkii ayuu dabaaldegaya. Wallaahi bilaahi, Madriday in lagu dabaaldegay adaa isku keenay. Waxaad ogaataa, waxaa lu leeyahay Mo Saalax wuxuu noqdaa luu leeyahay ajaanibka. Ajaanib markii lagu dhahayo waxay tahay qofka Ingiriiska aan u dhalan waay. Waxaad ogaataa dadka Ingiriiska aan u dhalan soo maray, aan dhahe horyaalkaas Ingiriiska ka cayaaro, horyaalkaas Aguero, Henry, Nistelrooy, Cristiano Ronaldo, waa la badan yahay, Sergio Aguero, waa la badan yahay dhammaantooda. Waa ninka keliyaa la leeyahay uga dhammaantooda oo ka gool badan yahay. Waxaa ogaataa Sergio Aguero, Cristiano Ronaldo, wixii oo dhan soo dardar wuxuu uu ka sameeyey isan ninkaan ma ka sameynaa luu leeyahay. Waa ninka ugu goolasha badanaa luu leeyahay, iskooraadkooda dhan wuu jajabshay. Okay, aan kasii socon. Waxaad ogaataa, waxaa luu leeyahay City haddii Liverpool horyaalkan aysan joogi lahayn, City waxaa la leeyahay horyaalka waxay ka dhigi lahayd horyaal aanba jirin oo eberkiisa kii maaragtay oo aday maaragtay oo meelahaas oo calaal xaafadeed ay ka dhigi lahayd aa laleeyahay. Waxaad ogaataa, bal fiirso, 2015, 16 Leicester markii ay qaaday, 2016, 17 Chelsea ayaa qaaday, 16 iyo 17 Chelsea markii ay qaaday, sheekada horyaalka markaasay bilaabatay. Waxaa ogaataa 17, 18 Man City ayaa qaaday, 18, 19 City ayaa qaaday. Laba jeer oo xiriir markii ay qaaday Liverpool aa soo dhex gashay. 2019, 20 Liverpool aa qaaday. Bal fiirsiya, 2020, 2021 City aa qaaday, 2021, 2022 City aa qaaday, 2022, 2023 City ayaa qaaday, 2023, 2024 City ayaa qaaday. 4 sano xiriir may qaaday. Manchester ma isa imaan, ma soo kicin. Arsenal sidoo kale, Chelsea waa la waayey, wixii oo dhan idoo la waayey oo la dhahayo horyaalka eberow naqaha. Haddina waxaa lu leeyahay 2024, 25 Liverpool aa imaaday. Haddii Liverpool aysan imaan lahayn, waxaa lu leeyahay lix jeeroo xariira ay qaadi lahayd, ya lix jeer oo xariira ay qaadi lahayd, horyaalka Sacuudiya ka dhigi leedahay. Laakiin waxaa la leeyahay kooxahan kale, Liverpool aan dhehe, Man City aan dhehe, Man City iska dhaaf, Liverpool iska dhaaf, Chelsea, Arsenal, Tottenham, Manchester United, dhammaantood waa inay Liverpool ay u mahadnaqaanaa laleeyahay horyaalka badbaadiyaha horyaalka waa lix qof meel qaada, laba xab ay qaatay. Okay, waxaad ogaataa dabaaldega ilaa hadda uu socoyaa, dabaaldega ma uusan dhammaan. Waxaad ogaataa shalay dabaaldega marka uu bilaabahay adiga wareysa laga qaaday ninkii Slot ahay. Waxaad ogaataa Slot intuusa imaan ka hor Klopp maalintuu baxay xalfadiisa, Klopp Slot oonsu joogin ayuu soo dhaweeyey, uu yiri Slot hees Slot u qaaday. Okay, Slot shalay muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, wuxuu yiri ninkaas waa nin ammaan mudan, waa ninki Klopp magaciisa ku heesa toogdiisa. Legend ayaa legend kala khiro, nin micnaha oo ma aragtay yaqaano. Waxaad ogaataa Ferguson markuu Manchester ka tegay, Manchester hor loo dhaqaajo karo ma uusan ka tegin. Ferguson Manchester hor loo wadi karo ma uusan ka tegin, Manchester oo dhimato ka tegin. Laakiin Klopp wuxuu u sameeyey Liverpool oo diyaariyey tababar walbo imaad oo dhaqaajo karo ayuu diyaariyey. Wuxuu ogaataa Mac Allister joog, Szoboszlai joog, Van Dijk joog, Salah joog, Arnold joog, Robertson joog. Mafahant? Waa dadkii sanadkii hore kaalin saddexaad galay ayaa joogin. Slot wuu yimid, wuu dhaqaajiyey, kolay wuu mahadnaqay, wuxuu yidhi ninkaas nin in banagaadin ceedi deriska. Everton xalay hataa hor video hore kugu soo sheegay, Everton wax magaala aan dhahay xalay Liverpool, garoonka Liverpool ilaa xaafadaha Wax nuucsahay waa Liverpool. Waxaad ogaataa garoonkooda iyo garoonka Liverpool oo isku dhow yahay. Xal arlada dhan gaduuda ahayd, arlada dhan heer Everton iyo buluugooda godaalgeliya ma jecla. Liverpool oo dabaaldegays cidaas ma jecla. Dhibaatada ay ku qabaan tan waa feri qaacii gaduudnaay ayaa Anfield ilaa iyo banaankiisa xaafadaha wax ka daaran aad yaabaysa. Xali shalay habaraha waayeelada hataa indhaha loo kala qaaday, habrihii waayeelada indhaha loo kala qaaday. Abo caadi maaha. Waxaad ogaataa dabaaldegaas Liverpool kaas ayuu ahaay. Waxaad ogaataa waxaa lagu leeyahay Arsenal meel xun joog waa le. Arsenal meel xun joog waaye. Waxaa lagu leeyahay 2024, 2022, 23 malxiisay ahaayeen, kaalin labaaday galeen Premier League. 2023, 24 malxiisay ahaayeen. 2024, 25 malxiis kalo. Waxaa la leeyahay Arsenal hadda haddii tababareeda uu yidhaah hataa kulamada dhiman hanagala badiyay City hor aana marta daliil ah, micnaha hataa waxaa laleeyahay kaalin labaad, micnaha horyaalka maalinta la go'aamihay kulanka Tottenham ayaa lagu go'aamiyey. Kulanka Tottenham maalintii la go'aamihayn yaa labaad ku jira? Kaalin labaad ciddi ku jirta iyaeeda le City baa ku jirto waa maya. Hadda waxaa leeyahay afarta kulan oo dhim haddii Arsenal laga badiyo hataa oo Arsenal oo Arteta oo dhaafo oo yidhaah laga badiyo oo yidhaah City ay soo gasho, City labaad maahana leeyahay horyaalka maalintii la go'aama. Allah, dadkan jinni waay, dadkan jinni waa jinni. Waxaa ogaataa Chelsea oo kale hambalyadu way soo tuureen. Man City Pep Guardiola inuu soo fadhiistay shalay markii kulankiisa u dhammaaday, wuxuu yidhi: "Horta intaan wareysiga aan gelin waxaan rabaa," uu yidhi, "xoogeynta England in aan u hambaliyeeyo." Wuxuu yidhi: "Reds, hambalyo ayaa idin leeyahay, waad u qalanteen, cid idinka qalantay sanadkan ma aysan jirin," uu yidhi. Camaamadaas waa usoo tuuray odayga. Nin qadeey abuu, nin qadeey, ani kaloo qadeey fahmi karo. Reer Arsenal waxaas ma fahmi karaan ilaa had camaamadii ku dhegan yihiin. Camaamadaas inay soo tuuraan ma ogola odayga kol oo Pep waa soo tuuray ilaa nin qadeey way. Haddiid qadeysid nin qadeey, nin kaloo qadeey hadduu arko wuxuu leeyahay caadi waa baashaal leeyahay maalintaas. Laakiin nin adiga soon u xeray, nin soo u xereeye shibaba micna waxaas dhaha, waxaas ma jira. Ardayda ilaa waa laga la'ya macalinkiis Pep oo soo hambaliyey. Waxaan ku leeyahay Pep aad iyo aad hambaliyadu waa kaa qabnaa heer Liverpool wadaan nahay. Waxaad ogaataa ninkii waxaa lu leeyahay Slot horyaalkii wuxuu soo qaaday 2023, 24 horyaalkii oo wuxuu soo qaaday Holland. Waxaad ogaataa odaygan waxaa lu leeyahay fiir 2022, 23 koob uu qaaday, 2023, 2024 koob kaloo soo qaaday, 2025 and 24, 25 koob uu qaaday. Odaygaas saddexdan sano koob la-aan mabuu baxabo, odaygaa koob la-aan mabuu baxaa lu leeyahay. Waxaad ogaataa meeshaa ila feeri walahi maliskaaga kacayo. Waxaa lu leeyahay Slot Premier League waa haystaa, Pep Guardiola Premier League, Klopp ka baxan Premier League waa haystaa. Hoos yaa fadhiya mataqaan? Saaxiibkii ardayda ooyaya dadkaan troll ku dhaafaya. Hore dadkaan dhaafa, dadkaan dhaafa, ninkaan anaga leexda, ninkaan amaha la siiyo. Waxaa lu leeyahay ninkaan waa nin inaan mancaadayn. Horta aniga fursooyin badan oo soo wadaa. Liverpool saan wada ognahay, ninkii Caicedo ahay ayaa Liverpool ay raadisay, wada ogeyn. Liverpool Caicedo markii ay raadisay, Caicedo mushaar waali ah ayaa loo sheegay. Liverpool ma rabi yiri, anigi Chelsea ayaan rabaa. Liverpool way baxday, xataa boqol iyo inta hoo lacag inay ka geys oo kusoo celiyey. Liverpool waa baxday, Endo ayay doonatay. Maanta Endo waa champions. Musa Caicedo isagoo jiis xun ya waa kahay Endo champions waabo. Adi dhafufayaashaas kaaga dhac reer Chelsea raalaada raalaada. Waxyaalaha macnaha oo Twitterka aan kusoo arka le waay. Waxaad ogaataa Endo oo Premier League kor u haayo iyo Caicedo oo hayo kolley aan samayn, laakiin Twitterka ku arkay. Waxaad ogaataa waxyaalahaas waxyaala in mancaadeen. Midda labaad waxay tahay Liverpool kaalinta koowaad markay ay ku dhamaysatay Kooxdii mucaaradka dacwla imare mugtaa, dacwla imaraysa. Abo ko jaamiyonku maxaa ka xaraarad badan mataqaanaa? Horyaalka inaa qaad waxaa ka xaraarad badan. Feeri, waxaa la keenay Liverpool oo kaalinta koowaad ku jirta in lasoo jaray, Manchester United oo kaalinta 14aad ku jirta ayaa lasoo dhejiyey. Waxaa la leeyahay Liverpool meesha champions ay ka tahay, Manchester United jaranjarta koowaad Liverpool aa joogta, 14aad ay joogtaa. Farqigaasaa u dhexeey. Heer Manchesterow, horyaalkii ugu dambeeyey oo lagu bareejiyey kaalinta 14aad aa joogtay, Liverpool koowaad. Waxaa luu leeyahay Mo Saalax sanadkan calaamadiisa lama haysto. Sanadkan Mo Saalax wuxuu ahaa luu leeyahay ninka Liverpool, mashiinka Liverpool wado ayuu ahay. Markaan ku dhahay waxay tahay Liverpool mashiinka wado waaye. Markii lagu dhahay Mo Saalax niyo Mo Saalax kabtiisa qofa ay u gasho Ilaahay abuurtay ma jiro. Waxaad ogaataa Mo Saalax waxa waaye, saa wada ognahay, Mo Saalax waa ninka keliya Liverpool ee ku tashato. Mo Saalax waa ninka keliya oo Liverpool ee ku tashato waa luu leeyahay. Waxaad ogaataa Liverpool Mo Saalax sanadkan wuxuu uu siiyey ayaan kuu sheegi doonaa. Sanadkan Mo Saalax Liverpool wuxuu uu siiyey, saan wada ognahay, Liverpool Mo Saalax sanadkan wuxuu uu siiyey adiga 20 iyo wax la jiro oo gool ah. 20 iyo wax la jiro oo gool ah ayuu sanadkan dhiibay. Mo Saalax waa ninka keliya luu leeyahay Liverpool ay ku tashato, waa ninka keliya oo Liverpool ay ku xisaabtanto waa luu leeyahay. Waa ninka keliya. Feri, Jot Diaz shan gool ayuu caabiyey. Diaz shan gool ayuu caabiyey, 12 goolna wuu dhaliyay oo Premier League ah. Gakpo oo dhaawac jiri asna wuxuu dhaliyay sagaal gool, saddex gool wuu caabiyey. Mark Szoboszlai asna wuxuu dhaliyay shan gool oo Premier League ah, shanna wuu caabiyey. Mac Allister shan ayuu dhaliyay, afar ayuu caabiyey. Gravenberch afar caabin ayuu leeyahay. Waxaad ogaataa ninkii ahaay, saan wada ognahay, isna wuxuu dhaliyay laba gool ayuu dhaliyay, hal caabin, kabtanka Virgil. Ibrahim Konaté hal gool uu dhaliyay, laba caabin. Arnold lix caabin iyo saddex gool. Waxaad ogaataa Mo Saalax 28 gool iyo 18 caabin ayaa la leeyahay. Waxaad ogaataa ninka Jota ah isna goolashiis waa ugu yaraan sideedo way gaarayaan. Ninkii ahaa isna waxay gaarayaan ilaa iyo todobadoo kale way gaarayaan. Liverpool inuu champions ay noqoto dadka ka dambeeyey waa leeyahay. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, waxaad ogaataa intaas iyo inka badan dib ayaan